Waxaan idinku wargelinaynaa in dhammaan madaxdii loogu talagalay shirkaas inay ka qayb galaan ay haatan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, uuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxda ilaa haatan soo gaaray magaalada waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shirkan waa shir muhiim u ah amniga gobolka, waa shir muhiim u ah in wadamada xubnaha ka ah ee dalalkan deriska ah ay si qoto dheer uga wada xaajoodaan arrimaha amniga ee labada dhinac ka dhexeeya. Maadaama haatan Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana khawaariijta, waxaa madaxdu ay isla gorfeyn doonaan amaba ay isla eegi doonaan ajendayaal ay shalay ansixiyeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalkan safka hore oo shalay Muqdisho ku kulmay, iyagoo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida dalalkooda. Marka waa shir runtii yimid waqtigii loogu talagalay, xilli Soomaaliya ay guulo badan ka gaarayso howlgallada ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab, in caalamkuna uu aqoonsado in guulahani ay waxtar u yihiin amniga gobolka waa arrin kale muhiim u ah oo siyaasadda iyo amniga Soomaaliyaba waxtar weyn u leh. Waxaa markaa waddamadan ay ku guulaystaan in dhinaca amniga iska kaashadaan ay fursad u siinaysaa in ay diiradda saaraan arrimo kale sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha isdhexgalka bulshooyinka dalalkooda, maadaama amniga uu yahay shuruudda koowaad ee u baahan in la abuuro xasilooni ay dadku wax ku qabsan karaan. Intaas.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan